Nice to meet you again. Casharkeenna labaad maantay halkan waxaan kaga gelaynaa present perfect continuous. Present perfect continuous waa fal soo bilowmay xilli hore oo past ah. Falkani wuxuu soo bilowmay xilli hore oo past ah, waxa uuna ku eg yahay xilligan aan hadlayo ama weli wuu socdaa. Xilligan aan hadlayo ama weli wuu socdaa. Learning outcomeskiisa haddaan fiirino, waxaa la yidhi: by the end of this lesson, dhammaadka cashara kan, the learner should be able to, bartuhu waa inuu awood u yeeshaa, define, inuu qeexi karayo, present perfect continuous. Explain, waa inuu sharxi karayaa, present perfect continuous. Waxaa laga maarmaana inuu sharxi karayo present perfect continuous. Maxaa loo isticmaalaa? Give examples and etc. Three, waxaa la yidhi use, waa inuu isticmaali karayaa bartuhu, various examples, tusaalayaal kala duwan waa inuu keeni karayaa, sida haddaa to kuwii aan halkan ku samaynayna oo kale casharkan ka horeeyey, of present perfect continuous, kaasoo ku saabsan present perfect continuous. Finally point, the final point, qodobka u dambeeya, recognize, waa inuu gartaa, the appropriate use, habka uu u isticmaalayo, of present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense habka uu u isticmaalayo waa inuu fahmi karayaa. Fine. Intaas haddaan isla aragnay, aynu fiirino definitionkiisa, aynu eegno definitionkiisa, aynu eegno present perfect continuous tense. This tense, dhacdada tan aan ka hadlaynahay, is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in ay qeexdo, an action, fal, which began, falkaasoo soo bilowmay, in the past, xilli fog oo pastigii ah, and is still continuing, welina soconaya, at the time I'm talking, waqtigan aan hadlayo, or has just finished, ama se hadeer gabagaboobay. Fine. Dhacdada tan waxaan aragnaa in ay soo bilowmatay wakhti hore oo past ah. Sidaas daraaddeed dhacdadani say u socotay ayay iskeed u dhammaatay, ama ma ahe eh waxa ay dhammaatay wakhtigan aan hadda taagannahay ayay dhammaatay, ama wayba socotaaba xilliga aan hadlayo. Formuladiisa haddaan fiirino, waxaan keenaynaa subject, falsameeyihii baan keenaynaa. Then waxaan ku daraynaa labada caawiyo ee loo yaqaano have iyo has. Then waxaan ku daraynaa verb to be-ga loo yaqaano been, in order to show that the action is continuing, si aan u caddayno ama aan u tusno in falkani uu yahay fal soconaya. Then waxaan ku daraynaa present participle, fal wata ing. Present participle, dhacdadan dhacdadii ka horreysay ee past continuous ayaynu ku soo caddaynay present participle waxa loo jeedo. Fine. Then waxaan ku daraynaa the object of the sentence, fal lagu sameeyihii weedha. Let us look the following examples. Aynu fiirino tusaalayaashan soo socda, aynu eegno. Fine. Dabcan horaan usoo baranay siday u kala qaataan pronounska, personal pronounska siday u kala qaataan horaan usoo sheegnay. In repeat, haddaan ku soo celino, I iyo you iyo we iyo they, afartaa magacyaal waxaan siinaynaa have. Magac kasta oo jamacana waxaan siinaynaa have. Magac kasta oo wadar ah waxaan siinaynaa have. She iyo he iyo it waxaan siinaynaa has. All singular subjects, dhammaan falsameyaasha mufradka ah ama kelida ahna waxaan siinaynaa has ayaan siinaynaa. Example one, tusaalaha koowaad: Have they been sleeping here? War iyagu halkan ma waxay hurdeen, for the last 10 hours, 10kii saac ee u dambaysay? 10kii saacadood u dambaysayba ma halkaanay iyagu hurdeen? No, they have not been sleeping here for the last 10 hours. Maya, iyagu halkaan ma aanay hurdin 10kii saacadood ee u dambeeyey. Yes, ha, they have been sleeping here for the last 10 hours. Iyagu halkan waxay hurdeen 10kii saacadood ee u dambeysay ayay halkan hurdeen. Let us see the second example. Bal aan fiirino tusaalaha labaadna aan eegno. Have you been staying here? War adigu halkan ma waxaad joogtay, for 2 hours, 2 saacadood miyaad halkan joogtay? Welina wuu joogaa, ayaa la soco. Yes, I have been staying here. Ha, anigu halkan waxaan joogay, for 2 hours, 2 saacadood. Negativeka haddaan samayno: No, I have not been staying here for 2 hours. Maya, anigu halkan ma aanan joogin, waa maxay, 2 saacadood. Nice.
Waxaan baranay sida looga dhigo casharka, waa maxay, interrogative sida looga dhigo. Waxaan soo baranay sida looga dhigo negative, how to make negative statements. Waxaan kaloo soo baranay how to make affirmative statements, sida loo sameeyo weeraha affirmative-ka ah ayaanu halkan iyagana ku baranay. Fine. In conclusion, haddii aan gebagabayno, waxaan rabnaa dhacdo kasta oo aynu u aragnay in ay soo bilowmatay wakhti hore, soconaysana ilaa iyo xilligan aynu hadda taaganahay, waxaynu u isticmaalaynaa present perfect continuous. Haddii uu dhammaaday wakhtigan hadda aan taaganahayna, waxaan u isticmaalaynaa present perfect continuous ayaanu isticmaalaynaa. Fine. Let us look the following activity. Bal aynu eegno layligan soo socda. Xabadda koowaad sidii tii hore aan u samaynay ayaan idiin samaynayaa, so that I hope that you are all together. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin ila wada socotaan. Let us look together. Aanu fiirino dhammaanteen sidaan u samaynayno. The first one, midda koowaad, xabadda koowaad saynu u samaynayno aynu fiirino. Ali ayaanu soo qaadanaynaa. Ali is the subject of the sentence. Ali waa falsameeyaha weedha. Then waxaan isweydiinaynaa, which auxiliary are we going to use? Auxiliary noocee ah ama caawiyo noocee ayaan isticmaalaynaa? Ma have baan isticmaalaynaa mise has? Waa singular, waa keli. Sidaas daraaddeed waxaynu isticmaalaynaa has baynu isticmaalaynaa. Sidaas daraaddeed waxaynu siinaynaa, waxaan leenahay Ali has, then we have to add been, then we have to add a present participle of the verb given in brackets. Waa yahay oo muxuu yahay? Waa live. Waxaan leenahay living. So that we have to say Ali has been living here for several months. Ali halkan wuxuu ku noolaa dhowr bilood ayuu ku noolaa. I hope that you will understand the following exercises. Do the following exercises appropriately. Thank you for your watching me.